Salliga nebiga waad ku sallinaysaa, istixdaaraan lala imaanaysaa markaa ku sallinaysid inuu hortaada joogo salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaad istixdaaraysaa suuradiisa. Annaga waxaan ka koobannahay, waa idiin soo koobayaa, khayaal wax la yidhaahdo iyo waaqic iyo ru'ya. Khayaalku waa wax weyn. Adiga khayaalkaagu waxaad ku tegi kartaa hadda Maka, adigo inta idinkoo fadhidaan hadda Maka waa sawiran kartaan. Qalbigaaga makuu aaday, suuradii Kacbada hortaada soo fadhiisatay. Laakiin Kacbe iyo adiga waxaa idiin dhexeeya boqolaal kun. Nebigana waa tasawuri kartaa hadda qalbigaaga. America hadda haddaan dhaho America waa idiin sawiri kartaa hadda idinkoo inta fadhidaan. America America waay, laakiin indhaheeni inaan intaad baxna hadda America tagno way nagu adag tahay. Ilaan waxay u baahan tahay maalmo dhanay u baahan tahay. Laakiin waxaa tasawuri kartaa hadda America waa tasawuri kartaa. Salliga nebiga markaa ku sallinaysid, tatasawar sifaatuhu oo naloo sheegay, tasawar wasalli calayhi. Maxaa dhacaya markaas? Dadku waxay u maleeyaan Ilaah wuxuu nooga warramay nebiga. Haddaa Qur-aanka akhrisid maxaa lagu siinayaa?